Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad iyo daawadayaal meel kasta oo aad daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya xarunta oo telefishinka caalamiga ee Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cadfataax Xasan Xuseen Xareeda. Daawadayaal, qodobadaad warkayga ku daawan doontaan ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaarayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada caasimada oo ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Xaalada guud ee deegaanka Tukaraqo muddooyinka u dambeeyeyba ay dagaal ku dhex mariyay ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ayaa waqti xaadirkan ah mid degan, waxaana lagu wadaa in jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ay gaadhaan maalmaha soo socda wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgallo ay xalay sameeyeen waxay kusoo qabqabteen hub sharci darraa iyo weliba dadkii watay. Deeq raashina oo afurin ah oo ay iska kaashadeen Ikhlaas Foundation iyo weliba Kalsan TV ayaa waxaa loo qeybiyey qoysas ku nool magaalada Beledweyne. Wafdi ka socda beesha caalamkuna waxaa lagu wadaa inay dhexdhexaadin ay ka galaan xaalada dagaal ee deegaanka Tukaraq ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Daawadayaal, qodobadan caalamka idinka haynana waxaa ka mid a: booliska dalka Maleeshiya ayaa gurigii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi waxay ka heleen boorsooyin lacaga. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkayga iminkii. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.